Intaasoo faloo Somaliland ka dhacay buu ka qayb qaadatay, af hadday tahay, adin hadday tahay, maal hadday tahay, ma garan. Dal shuruucda ka shaqeyso, dowladdu dowlada joogaanoo dowladaha shisheeye kuwa nala shaqeeya ay joogaanoo ayuu joogaa, ma garan, oo horey u maray. Laakiin dhibaatada meesha bugta waa Somaliland gudaheeda. Dad hadda nin baa hadlay, iskamuu hadlin. Anigu maalinta wallaahi hadlayey Facebooka comment baan ugu qoray, hal minute markaa mu oolin. Markii liveka ay soo dhigeen waxaan ku idhi ninkani waa ina dadka hortooda maaragtay la tusaa, la ciqaabaa si aan qof kale oga daba hadlin. Ninkaasi signal buu bixinayaa baan idhi, ma garan. Waxa weeye dalka yow meelihii ugu muhiimsanaa dad aan aqoon lahayn baa loo dhiibay miyaa? Waxbay hagranayaan, maxaa qaldan? Yow dalka hadduuna sirdoonna lahayn, sirdoonka laguu sheegayo, dalalka laguu sheegayo hore u maray, balaag Maraykanka eeg, nimanka Israa'iil eeg, dowladaha horey u maray waa sirdoonka. Dal aan sirdoonkoodu shaqaynayn oo caag yahay, oday yar baa laga baqaya. Eeg, oday baa iska soo fadhiisanaya, wuxuu rabuu ku hadlaya. Nin baa maanta u hadlayey, muxuu ka hadlayey? Siyaasi maaha, labadii reer maaha. Waxa weeye maalin Ilaahay kale nin baa soo fadhiisanaya, wuxuu ka hadlayaa gobolka Awdal iyo dhibaatadii la xalilayay ayaa qaar dadkii dabku sifidaya. Xukuumaddani way daawanaysaa. Nimankan Cabdalla Sandheere iyo nimankaa kalena intay miidiyaha yimaadaan ayay ku leeyihiin qofka sharciga ka hor yimaada waa la xidhaya. No, qofkan dembi buu galay, dal dhan buu amnigiisii iyo sharcinimadiisii iyo wixii uu ka maaragtay ka hor yimi, ummad buu kiciyey. Hadda ninkaa waxaa lagu leeyahay waxa weye waa aqoon-yahan, muxuu bartay dee? Haye, ma ninka sidaa dal dhan u baabi'iyey, iminka haddii halkaa kacdoon ka dhasho, dhibaata ka timaado, soo asagu mas'uul kamuu noqon? Waxaa laga dhigayaa wax easy. Ma ninkaa dembi qaran buu galay. Bal orod, iminka dalal baynu wada joognaa hore u maray, khadiyadahooda iyo heshiisyadooda iyo mowqifyadooda ka soo horjeeso, bal inaad dalkaa ku noolaato, ilaahumaad ku dhalata xataa oo caafimaad ku joogto. Dalka sharci kama shaqeeyo. Oday reer baadiya ee waxba qorin waxna akrin, qabiil reer ayaa dalka ka shaqaynaya. Oday baa soo fadhiisanaya, hadday wax ka maqan yihiin halkuu sharciga aadi lahaa aadi mayo. Anigu dadka, that's the reason why aan gudaha uga hadlaya. Arrimaha dabaddu waa easy, garanaysa. Dowladdaa kula heshiiska la gashay ee qayb amni la gashay ee dhinac walba la gashay ayaa ku filan oo ka adeejiso. Wallahi waa la kacayaan asaga iyo intii maaragtay liiskaad gudbiso, maxkamadda isagoo taagan baad arki. Laakiin yaa inaga qabanaya kuwa reer miyiga ee soo fadhiisanaya oo kolkii qofka la xiro ama dowladdu ay la xidho, dowladdu waxay u dhaqmaysaa sidii qof tuuga ayagoo xidhay. No, qofka muwaadin weeye, wuu qaldamay, ya maxkamad ka soo dacwee. Maaha qofka in lala boodo maaragtay hadhow kiis baa u samaynaysaa. Qofkan isagoo dembi weyn galay ayaa dembigu galay baad ka khafiifinaysaa oo ah waxaad ka dhigtay si qaab daran aad u xirtay, waxa weeye dadkii baad kicisay. Laakiin qofkani shuruucda waa in maxkamadda looga yeedho. Marka dambe hadduu iman weeyo, within 24 hour waa in maxkamadda warqad ka socoto loo geeyaa. Maxkamaddu waa inay timaado. Hadduu iman waayo markaa waa qasab warqad waaranay rutaan dalka ugu xidhay, hadduuna markaa fal gacanta kula jiro. Laakiin qofkii oo gurigiisa iska jooga ama suuqa dhex maraya in lala kacona maaha. Waxaan kusoo gabagabaynaya waa niyow arrimaha dibadda ee qolyahan ka shaqaynaya baroorta wada waa easy, waa la maaragtay sirdoon. Laakiin dalkani afar meel baa laga haystaa. Dhaqaalihii baa waxaa naga haysta nimanka umul soki daraad intaa dagaalka Laascaanood bilaabay, ninkii sidii loogu soo dhaweynaya madaxtooyada iyo dalka Somaliland soomuu hayn. Ha xeer baa u joogta, dad baa u jooga, lacagta billions of dollars ayaa lagu quudiyaa masaajidkood meel kasta ama America joog. Saacaddii waxaa loo aruuriyaa intaasoo milyan oo dollar. Waana waxay dalka ku baabiyaan. Waa nimanka ictisaanka la yidhaha ee masiibada ee ganacsigii haysta ee wax walba haysta oo ama garanaysa hay'ad Gobollada ugu waaweyn
Cabdixamiidow Cabdixamiidow, markaad halkaa marayso, kuwan gudaha joogay Somalilandarka ee aqoon-yahan iyo ama siyaasi ama wuxuu doonaba wadaad wuxuu doonaa sheegto, siba kuwan wadaad in shaqo loo sameeyo soo maaha aynu wax ku mashquulino halkii cid kale inooga faa'iidaysan lahayd oo wax la weydiiyo.
Caabow, su-aal baan ku weydiinayaa ee iyarga raalli ahaw. Sheekh Barbaraawi maanta miyuu ka jawaabay mise cajalad hore ahayd tii uu soo dhigayay? Maasha Allah, maanta Morris.
Waxaan u malaynayaa inay tiim anigu maan dhegeysan.
Anaa dhegaysto, mid hore ila ekayd uu lahaa fiidiyo berigii hore.
Dee tiimka maalinta ha waxbay xitaa Sheekh Cumar Dariir oo mid hore abay xitaa soo dhigaya.
War Sheekh war Sheekh dee Jimcahan wixii la yidhaahdo jimcaha soo socduu jawaabayaa Sheekh Barbaraawi. Markaa dee suga, iska suga, kuwan iyaga ma hadleen jimcahan. Dee waa inuu jimcaha kala suga, ilaan mu ogeen inay waxan ku hadlayaan. Jimcaha kalu daaqadda kala baxayaa. Sii dhamee nin ma waqti nagu xidhidin adeer, dee waa yara caajisne caabow.
Hadda dadka Xamariyo adaa ugu hadal badan, soo ma ogid?
Afar qof baynu ku joognaa, adigu soo soo
Xamariyo, dadka adaa ugu hadal badan, hal saac baad hadlaysay. Waa dhib male, laakiin waa soo gaabinayaa. Waa nimayo, waxaa weeye haddaynu doonayno sidaan aad sheegaysaan aan ugu shaqayno, waa dadka gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sirdoonka dalka, hadday labadaasi ay shutdown yihiin, amnigaaguna khatar buu ku jiraa, dowladnimadaaduna khatar bay ku jirtaa. Waa in ayaga la baaro, waayo berigii hore waxaad xasuusataa sirdoonku xitaa telefoonkaad ku hadasho ayaa la dhegeysan jiray. Iminka ayagaa la wareegay telefoonadii, free baa laga dhigay, ma garan? Waxa weeye marka qofkan hadlaya waxaa loo kiis waa la ogaan karaya ciddii soo qaraacday, ciddii maaragtay lacag hadduu helay meesha loo soo mariyey, ciddii la soo hadashay telefoonadiisa. Sirdoonku waxaa la rabay qofkaa intuusan hadlinba inay markiiba qabtaan. Ma garanaysaa saasaantiisa la ogaado. Ma garanaysaa dalka marka sirdoon niman aad sirdoonka ugu wacan ba ayaa iminka Somaliland saaxiib la noqotay, waa inay kala shaqaysaa. Laakiin yaa reer la cusayni oo oday la cisayni oo cidna aan la cisayni qarannimada Somaliland cidda ka soo horjeeda.
Maanta ma jirto inaad arrimahaasi ma jiraan. Marka inoo soo koob Cali Global laansi.
Wallahi way jirayaan. Wallahi way jirayaan oo bilahi way jirayaan.
Dhammaan shacabkeenna haddaynu meel uga may shacabkeenna
Maanta ragga haddii la xidho mid ka mid a haddii la xidho, caabiyow, tomorrow baa soo wada kacaya, waana intii la doonayay.
Shacabkeenna haddaynu meel uga soo wada jeesano, anigu waxaan qabaa inaan cidina diidano, dadka si fiican wax loo fahansiiyo dadka shacabka.
Maya, waa mahadsanta. Ha, anigu waa kusoo gabagabeeyey.
Hay Cali
Waniga dowladnimada ha shaqayso. Nimanka sirdoonka iyo taliyaha booliiska iyo nimanka arrimaha gudaha iyo kuwa dibaddaba waa inay isla shaqeeyaan. Sirdoonku special wuu hurdaa, arana waxay qabtaan shaqadoodu waa inay qofka markuu hadlaba inay backgroundka ku sameeyaan check. Waana ka baxay.
Wasaaradda diintii waqaabta maxay qabataa? Maxay ka shaqaysaa iyadoo miyaanay ogeyn masaajid nimankan masaajidada haysta waxay ka shaqeeyaan?
Maya, shaqo kuma leh inaad ardaa waa sax dee, laakiin sirdoonku waa inuu soo gudbiyaa.
Diintii cuqaaftu Ninkan Sheekh Umul maanta wuxuuna yidhaa, iga raalli ahaada, diintii cuqaafta wasaaraddaasi ahayd in la galownimadiiba ay jawaabto, ay ka soo bixiso jawaab waafiya oo u daliishanayso.
Aad iyo aad.
Ah, exactly. Iyana Sheekh Barbaraawi iyo hebel oo aan dowladda xel u hayn iyo magara, inkastoo aan anigu Sheekh Barbaraawi waxaan u arkaan u soo qaatay cid kaloo aynu ciirs cid kaloo aynu ciirsana male, laakiin meesha arrintu taalla aynu u taagno ninkan
Warniyo umul war weynaan ogeyna.
Okay.
Wareerde
jawaabtiisu.
Okay.
Umul ukumo badan buu ku leeyahay.
Wasaaradda cuqaaftay taallaa, wasaaraddan baa diinta, waxaana diinta baana laga saaray, gaalaa lagu sheegay, waddan dhan buu ninkaasi ku afligaadooday. Wasaarad baynu u imanay u leenahay.
Waryaarahe, waryaarahe.
Next 24 hours hadduu soo saari waayo, isaga ayaan ka shidanaynaa. Simple.
War aarow, war aarow, war ii kaadi caabiyo inaad
Okay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ha, Cali Global ma joogtaa? Dee inaad eryartugu waan ku siinaya.
may iyara kaadi may caabiyo wax yar wax yar baan ku darsanayaa arrinta doonta, arrinta dowladda.
Cali Global baa hadlay weli xildhibaan.
War ilma adeerayaal, horta ninkani waa nin shacaba oo dee mataqaana masaajid iska dhex fadhiya, dowladdeenuna sharaf dhac bay ku noqonaysaa inay nin shacaba u jawaabto.
Kee?
Dee waa umula ii kaadi. Dowladdeenu waxay xaq u leedahay laakiin inay safaaraddeena Nairobi
Ninka ninka hanjabaye.
Eeg, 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 eeg.
ii kaadiya
Eeg eeg.
Ninkani waa ninkani saameyn
Xamariyow, xamariyow, wadhaa xamariyow.
War ii kaadi, ii kaadi niyo. War niyo aniga waalinayaa.
Ninkan Xamar inaga
Inaad isuga, isuga. Inaad Cali Global ma joogtaa? Ii kaadi. Cali Global ma joogtaa? Ii kaadi inaad ku soco Cali Global. Ha, waan kaa qaaday inaad
Markuu dhegeysanaya ayadii xamra.
Inaadeer daqiiqad Daqiiqad aan ka hormaray inaadeer, daqiiqad ha Caliyo, Caliyo, daqiiqad siinaar hortii dhegeysta ilmaadeer.
Inaad haye nagada ninka hanjabaya ee kula jihaadka cilaaminaya baad adigu sheegaysaa.
Inaadeer caabo dee hadalku maad ii ogolaanaysa inaadeer. Maya, anigu dee isaga may Cali Galool baad siiso maanta dhan baan dhegaysanaynay. Anigu midun baan leeyahay ilmaadeer rayaal dowlad dowladun bay u jawaabtaa.
Cali Global isaga hadlayba.
Ii yara kaadi inaadeer caabo, inaadeer salla caley dowladda ictiraafaad tihiin.
Shacabka meelaha ka hadlaya inaad horta inaa u jawaabtaan ma aha.
Eeg Xamariyo, maxaa shacaba? Ma ninkaan dalkaagii oo dhan baa
Inaadeer ma Cabdiyo, Cabdiyo, inaadeer haddaan ku
Inaadeer Xamariyow.
Inaadeer salla dee muudka iga gal, inaadeer salla caleh, maanta oo dhan baa ku dhegeysanaya.
Dee adiga iyo Umul baaba isku maaragtay.
Inaadeer bal Cabdixamiidow, Cabdixamiidow, ninkani waa nin qasmaydhana. Cabdixamiidow, baluukaadiya inaadeer.
Ilma adeerayaal, dowlad iyo wasiir, dowlad iyo wasiirun bay u jawaabtaa. Inaadeer, ninkan dowlad buu ka soo jeedaan Kenya la yidhaahdo. Dowladdeena waxay xaq u leedahay in antisemitism uu ninkani wado adduunka oo dhan ay mamnuuc ka tahay inay safaaraddeeda warka u gudbiso iyo dee saxda, dee waddada saxda dowladda looga baahan waa intaa.
Oo dacwad ku qaado. Dee kelmad baa tiri waan odhanayaa sugna nin dadaan hadal baa jooga cad inaadeer.
Safaaraddeeda ay
Ku soco dacwad ka dhiib.
Maya, iyo kaali Inaadeer, haa, dowladdeenu ma aha
Xamariyo, waanu ku fahnay, laakiin ama dowladda Kenya ha u mariso ama sheekh kale dowladdu ha u mariso ama siday doonto ha u dhigto, wasaaraddan baynu u leenahay inay ka jawaabto.
Maya, warqad baa inaadeer aan sira dhegeysan inaadeer, salla caleh biidni illaah biidni illaah inaadeer.
Dhegeyso, waxaanu wadnaa un dowladdu Iminka soodigala maaha, dowladdu waa inay Kenya u qortaayo antisemitism buu wadaayo ishtakaysan, soo maaha? Taas oo lantinta ku hadlanaa waa town.
Inaadeer Inaadeer, ma aha. Haddaba iyara kaadisaad u dhigaysaan ma aha. Dowladdu inaadeer dowladun bay u jawaabtaa, wasiirkuna wasiirun buu u jawaabaa. Wadaad shacab ah oo masaajid waddan kala fadhiya xaq uma leh, waa sharaf dhac bay ku tahay inuu u jawaabo. Hadduu wasiir kale oo diinta iyo awqaafta waxaa ku hadlay waddan kale hadduu ahaan lahaa, miininkeedu buu u jawaabi lahaa. Markaas isku title bay yihiin.
Okay, waaye. Doodaada hadha waad qaadanaysaa, isug haddaba.
Laakiin tan waxaa shaqo ku leh Ha, may, tan waxaa waa ka baxaya, waa ka baxaya. Tan waxaa shaqo ku leh in dowladda Kenya sirdoonkeeda safaaradda loo gudbiyo, ay dowladdaasi ninkaasi tiraahdo Israa'iil oo waddan UN-ta fadhiya ayuu antisemitism ka wadaa, dalka iyagana wuu kicinayaa ninkaasi. Warqad dee ilaan waddankiinuu joogaa ama noo soo gudbiya, waa dembiile oo aniga iyo Israa'iil buu afka nagu soo taagayey, ama dee wadadaysiya mariya, ama Israa'iil idinkuna soo raaca, idinkuma argagixisaa tiina soo raaca, labada waa intaasun ilaa. Laakiin nin shacaba wasiirkeena u jawaabaa kasoo jeedaa.
Dee in adeertaan ku horta dadka ma ixtiraamtid miyaa in adeer? Cali Galobol ku soco.
Waa ka baxay, anigu waa ka baxay.
Cali Galobol ku soco inaad.
Waanu ku salaamayaa, ma le maqlaa? Ma le maqlaa aabiyo nar?
Ha, inaad.
Horta eg, dowladdu iyo waxay ka mas-uul tahay dalka inay ilaaliso. Iminka arrintaa ka dhawaajinaya Xamara uu leeyahay dowladdu ma jawaabayso. Marka ku horeysa miyay ahayn inay joojiyaan TV-yada ay leeyihiin ay dadku daawadaan ee Somaliland laga daawado ninkan maxdaradiisa iyo wixiisa? Eg, haddii la rabo inaad shicibka ummaddan maskaxdooda la ilaaliyo, de waxa weeye inaad meel meesha ka dagaalamaysa inaad garatid weeyaan. Taas waa midoo dadku wax badan bay isku khaldayaan iyo I don't know why dadkeenu inay opinion u qaataan mar walba wixii sharciga dowladdu dhigayso iyo si ummaddan sare loo ilaalinayo. Innaka maanta haddii
Tan maanta maaha opinion, waa dagaal toosa ayaa weeyi ku soconaya.
No only citation oo kale ma garanaysaa. Eg, waxaa weeye waxaasaa kule fahamkaa muhiim moogta caabiyo. Ma dhowtir markaan ku jirnay meeshii aan ku jirnay qaramay, inan baa hadlayey uu lahaa, ma garanaysaa, Somaliland waxay u aqoonsatay maamul goboleedka bay u fadhiisanaysaa maamul goboleed kale. Eeg, fahamka ah inay Soomaaliya soo qabsatay, soo gashay ee wadato gruubka SSC bilaayadan baas reer Somaliland dadka siyaasiyiintoodu saa u garan maayaan, mana rabaan inay saa u fogeeyaan. Waxay odhanayaan innakaana loogu diraya Dhulbahantaha, laakiin siyaasadda wax ka socota Xamar ka socota. Qof marka inuu iska fogeeya inaan dadkan dee shicibka aanan odhanin iyagaa loo jeedaa. Eegada anigii baa laga dhicinaya, dadkiina saas bay u hadlayaan, magaranaysa. Laakiin meesha waxaa soo qabsay waa Soomaaliya. Everything waa make Soomaaliya wey ee ka dambaysa waxaan wadanka socda. Ma arka sidii ugu jawaabaya Soomaaliya dee wax tiraadana magarata dhibaataa jirta. Anuu waxaan isleeyahay weeye weliba in waanu jecel nahay dalka, laakiin waxaan garanaya waxay dadku jecel yihiin baana garan wayo anigu. Waxaanay jecel yihiin ma difaaci karaan. Walaa yani caabiya markaad dee aragtid dee balo soo joognay wadankee dhulkee Ilaahay baa ku dhashay. Markaad dib ugu noqotid dadkii markii waddanka la xoreeyey, dadkii say ahaan jiray, askartii iyo dadkii maanta maxay ku fadhiyaan maanta? Ku yaroo siyaasi og lagu leeyahay waa siyaasi wax u fahansanayn oo meel loo dhiibay wax alla ale wax ka qaban karaana jirin. Eeg hadda.
Waxaad moodaa Cali Globalow dadkii in irbadii muwaadinimada, irbadii dalka in laga siibay baan moodaa, way mahadsan yihiin.
Wax kaloo aynaa garanayna ka shaqaynayaan ku soconaa.
Dee dadkii eeg, waxa laga eg Soomaaliya inay ka qaybiso xog bay u soo qaata, lacagna waa lagu siiyo, waxaa la yidhi shaqaysaa lagu yidhi. Eeg hadda, wax kalena may qaban, hubi inay ku soo qaato kula dagaalantay qaran. Ninka reer siyaasiga reer Somaliland ma fahansanayn, ilaa maanta ma fahansana, waa laga yaabaa. Eeg hadda, ma garata arrintan iminka ee aqoonsigan wuxuu siinayaa inay u dhaqmaan sidii dal inay yihiin. Anuu horaan u sheegi jiray, war reer Somaliland dal baa tihiin, si dalka dal ma garanaysaa u dhaqma, walaa musiisi walaa odagii Siilaanyo walaa Riyaala laftiisa. Eeg hadda, marka dadkan iyo ummaddeena iyo dadkeenan inaa maanta la ilaaliyo oo ay noqdaan protectionka ayay ka hoosgalayaan shacabka reer Somaliland. Waxay ka hoosgalayaan waa dowladooda weeyaan, inay ku seexdaan nabad iyo xorub ku seexdaan weeyaan, ma garata? Laakiin waa la banaystay, waxba maaha. Wuxuu ku oranaya ninka reer Somaliland, nin iska hadlay muxuu kaa qaadi karaa? War ma inaan dagaal lagu soo qaadin oo lagugu tashanoo lacag lasoo ururinoo Soomaaliya kuu soo duulino dadkaagii iyo ummaddaadii ay kuma kugu soo qaadin. Imisaan dagaal ku jirnay, imika wixii naga dhintay dagaalkii nagu dhacay maan iska ilownaa? Anu ma garanaysa iloobi kara dee, aqligan kama baxayso. Marka aniyow waxaan inaad inagu mar walba ay naga dhex samaystaan Soomaaliya soo dhex gasho oo ay naga samaysato oo ay dhex yimaadaan. Madhi waxaad maqlayaa kaalisa calanka Puntland iyo la soo dhaweeyey oo anugu ma garanayo dadkiina say yihiin. Ilaa maanta waxyaalo wax cajiib oo aad la yaabisid iyaga ahayn kuwii ka dambeeyey. Maantana sooma joogaan, soo kuwa fadhiya maaha ee barnay dhulkan Majeerteen ay joogto maaha, kuwana iyaga ka dambeeya. Aday kaa dhicinaya inay col yihiin, laakiin col maaha, arrimo badan baa jira. Eegaada marka anigahow anu ma garanayo dee, I don't know waxa Hargeysa dee waxa dhex yaalla dee, I don't know siyaasadda say wax u wadaan. Anigu aad baan uga sheegsanayaani inay damage na gaarsiiya. Iminkadan propaganda wadan waad arkaysaa. Madaxweyne Xasan u hadlay, Xasan u hadlay, lagama jawaabin. Inkastoo aanan maqal, ma garanaysaa, anigu wuxuu ku yidhi ma dhegeysanay, laakiin waxa lagu hadlaa layidhi waxaan la hadlaya ee la marinaya ee meel bay qorayaan, intaa way naga daba shaqaynayaan, meel waxay ku qorayaan ilaa Lig Arab League iyo Islaamig iyo raqageeyino kama jawaabayaan. Weli maan arag wax ka jawaabaya. Israel ba dadaalaysa eegada iyo qurba jooggan, ma garanaysaa, dee caalamka jooga oo la dagaalamaya, ma garanaysaa, 24 hour. Marka aniga how anu maanta mar dhow toolaan la joogay Twitterkan joogo, inantayni, ma garanaysaa, ii sheeg Washington DC joogtay, groupkan ka shaqeeyey arrinta Ted Cruz ayaa mar soo gashay oo hadlaysay.
Ma adna inanta leebaa?
May, adna ma ina ii sheeg ina riyaraac walaalkeed ba riyaraac adagii riyaraac gabadhi baa jirta, maha walaaliyiin oo tiimkan Washington DC oo
Haa, de waa taa halkan inoogu timaaday. Waxay ahayd magaceeda muxuu ahaa? Magaceeda baan laawabiyey.
Magaca baa lahado iloogaan. Maanta waxay sheegayso ilahay ka cabaado waa waddanka ka tagtay, way ka dhooftay. Waxay ka sheekeynaysay markaa e visa. Waxay sheegtay nin Xamraawi oo laftiisa nagu shaqeeya Soomaaliya fadhiya, airport ka fadhiya. Inamada u sheegay kule, inamada noo sheegay tiri oo e visa ka shaqeeya. Marka dee dadkii weyn saaka maanta arkay Twitterka ay ku jireen, ma garata? Marka waxaan la qarinaya ee siyaasadda socota maxay tahay? Wallahi intaas waxay tahay, anigu waxaan ku tegay tablaafisa, laakiin nima sheegay taasaan ku tegay. Laakiin dee maanta ka hadlaysay, ma garata? Odaygii baa nala joogay baa muxuu ahaa, Cabdisalaam Yaasiin baa joogay iyo khubaradii dhalinyarta banka ka dagaalantay, Twitter ka dagaalamaysa ee saxda ahayd, dee magarata xalaasha ahayd. Marka something is not quite right. Waxbaa meel waxbaa jira. Marka eeg, inaku qasab baan ku tahay inaan ilaashano dowladdeena, ilaashano, inaan baabada ma rabno oo inaku ma jeclin deena in laska qabto dadka laakiin shaqo xumada iyo wax garaas la'aanta iyo aqoon la'aantu dee dhibaata inoo keenaysa. Qof hadduu aqoonta u lahayn airspace iyo adduunkan dagaalka ku jiro, maanta hadday rabaan inay joojiyaan e visa, habeenkii yidhahdaan Soomaaliya diyaarada noqo iman karaa ba wax ku baaba'aya. Laakiin Soomaaliya waxaa ka imaada maalin Muqdisho ka imaada lix iyo toddoba diyaarad ba ka imaada, ma garat? Marka waxbaa iska jira meeshan dadkan haysta, I don't know, uma dhaqmaya si dal madax bannaan. Taas baa dhibaato inoo keenaysa. Way arkayaan, ma garanaysaa, raggan state company Israel way arkayaan, waa dadka hore u maray, wax walba way garanayaan, taakaataku la socdaan, ma garata? Security rabaan inay waddanka ilaashadaan, inay ilaaliyaan oo tababaraan. Waan la socdaa ninkan, waan la kulmay ninkan inanka haysta, ma garanaysaa, ii sheeg, Shidoonka haysta waan la kulmo, waa kii dhoofay isagii tiimkiisa tegey, tiimkii tegey waan la kulmay laftooda, training bay soo siiyeen, magaranaysaa, xoogaa yar. Laakiin muhiimadda waxa weye dowladnimadan iyo dalka ilaalintiisu way badanta, way adagta. Aqoontaa maqan, aqoontii baa maqan, caabiyow. Taana inaa lama helo habeenkii, lama helayo, waqti bay u baahan tahay. Anu waxaan lahaa dadkan qurba joogta at least bilahi waxbaan anaga leenahay, waxbaan garanayna, at least inay qabaabiyaan oo is ururiyaan oo wadankii ay tagaan oo dadkan caawiyaan. Waayo waxba dadka badanka meesha jooga waxba fahamsanaa. Tayar wasiirka arrimaha duulista waa bataaja wallahi, caabiyo, haddaad aragtid waad naxiba, ma garat? Marka waxa socda ee la leeyahay dalkan iyo dadku ay raadi waxay war dowladayna difaac oo noo shaqeey sidaan u baahnahay oo noogu shaqeey, ma garat? Marka ma ahan inay waad arkaysay Gaabuush markuu hadlayay shirki ka hadlay, waa dhegeysanayay, waad arkaysaa inuu, magaranaysaa, uu tusayey international community, especially labada nin ee, magaranaysaa, bi ka socday the breaks ka socday, inuu tusayey inay Soomaaliya la shaqaynteeda international community ay dhibaato ku tahay Somaliland, ma garat? Waad arkaysaa marka inay meel ka jirto weakness baa jira, weakness baa jira, ma garat? Weaknesskaasi muxuu noqonayaa?
Marka aqoontii dad fara badan oo Somalilandara oo aqoontiina lama waayine oo weliba si mutadawacnimo u shaqaynaya, u shaqayn lahaa. Soo maaha in loo yeedho dadkii oo dadkii fursada la siiyo oo si mutadawacnimo ay u shaqeeyaan?
Ku yaroo Ma garata, ku yaroo TikToka soo galo oo afkiisu iska yar jajabayo oo si wallaahida oo iska yar reer Canada, laakiin you know that boy waa qualify, magarasa, engineer, magarasa, quality control. He's a qualified, waa engineer, waa khatar weyn ka yaray. Meesha ka hadlay wuxuu ku yidhi na use gareeya, annagaa nii joognay, dad badan baa waxaa dhow director waa qualified buu ku yidhi. Eegada, ma garat? I don't think in tomorrow oranaya kaa nala shaqeeya. Okay, marka yani xaqna way u leeyihiin dee inay use gareeyaan dadkan dee aqoonta leh waddanka kusoo noqdee badan, oo dhalinyaro badan baa jirta waddanka joogta oo si wallahi ayagoo wax aqoon leh oo iyagana waa kuwa ugu wanaagsan wax qaban kara. Maaha waxaan kale baataajaha xaafadda laga soo ururinayay. Marka aniga dhibaatada
Okay. Dadkan see loo xakamayn karaa? Dadkan nalagu dhex samaystay horta taa aqoonta dee waan la kacaa ku faynaayo ilaa aynu hello dad kale oo maxaan ku uri professional aynu hello oo haddaa la ka dhigo muddaynu la kacaa ku faynaa oo taa weyno noolaad butuluqsanayna amnigii iyo waxaan ku uri arrimahan jira iyo dadkan gudaha jooga mid walba inta mikrofoonka qaato sidee weeye sida loola macaamilaya, waxaan ku uri gacanta loogu qaban lahaa oo iyadoo aan ahayn dee mid qarjajaca ama waxaan ku uri iska faashila, wixii hadal iyo soo jeedin iyo siyaasad lagu dabarayana lagu dabaro, wixii waxaa ku joogi waa ina shaqo laga qabsado.
Horta eeg dee, horta nin baa hayso isagaa garanaya dee baahidiisa wax u fulin lahaa. Eeg, haddii institutionka dalku aanan la xoojin oona shaqaynin, eeg, inagu institutiona dowladnimo lasoo dhisay since 1991kii may ahayn uun nin kusoo doono wax ugu qabso u shaqeeyo. Institutionka dadka u shaqeeyaa. Haddii isagana inaan la adkayno oo laga shaqeyno oo dhismihiisa la adkayno, wixii looga baahnaa servicekii bixin waayo, waa dhibaato. The always aan ka hadlaya institution ka wada hadlaya waddanka jooga. Laakiin waxaad moodaa waxyaalaha aynu ku mashquul waxa weeye waa political classka, political classka iyo institutionadu inaad isku shaqaa maaba. Marka innakii waxaan ku mashquulaynaa, dadka badan waxay xoogga saarayaan ragga hadlaya.
Xusbiye iyo dad isiryanaya.
Ida siriinaya. Maalintii uu dhammaaday vote-ku dhammaaday baa la xidhaa xisbiyada, dadka waa la jiheeyaa, waxaa laga dhigaa closed door, shaqaa waa shaqada ummadda loo shaqeeyo.
Laakiin Caliyow, Caliyow, Su'aalaan ku weydiiye, haddaan su'aal ku weydiiye, Caliyow. Horta waxaynu ka hadlaynay imika waxay ahayd arrimaha waxaan amnigan iyo nimankan dadkan wadaadada ee dadka gaalaynaya, dhibaatada ku haya, saacada kala qaybinaya. Waxna waa wax dhaliiloo, ma garanaysaa, ay dee amniga ka timid ama wax aqoon darrida ka timid ama waa waxaas, waa taasi way iyo midda safarka. Laakiin midda haddaan usoo noqdo, marka horta ma dhihi karaynaa dadka iyaga shacabka ah oo aqoonta leh qaarkood haddayna qofkii ah xataa aan dhalinsanahay, hadduu xataa u baahan yahay qofkii ilaa kursiga asaga fadhiye, miyaana xaq u lahayn in qofkan wixii aan ku saa'idin karno lagu saa'idiyo, Dadka aqoonta leh ayagoon dadku isdhalilin oo ma garanaysaay ama aan iscaayin oo qofka ka hataa ilaa imika had laftka hadallo waxa ka baxay wasiir dhan oo ayaa waxa ku sheegtay inuu ba'ta yahay, waxba garanahayn. Soo kama fiicnayn, kama wacnayn inaanu qof ninkaa wasiirka ah isagoo inagoo ixtiraamayna dhalinyarada intaan niyadda dili lahayn, soo kama wacnayn inaan si tartiiba haddii aqoon baan leenahay? Laakiin waxaan ay anigu ay tahay arrimo dawliya oo anagu saxiixnay ee hawada kuna imaan karayso inaan qarannimadeenna aynu marka hore meel saarno dalkayaga, dalalka la aqoonsado, Israa'iilka maanta hawadeeda ay mas-uul inooga noqoto. Waxaan dhan e visa dadka lagu mashquulinayo inay iska baabi'i karto, laakiin waxaan tan dalka la kicinaya, dadka la dilayo, dadka diinta lagu kicinayo, miyaada arki weyda adigu Cali Global oo taa ka soco?
Waxaa lala moodaa Cabdikaabtan mar walba si yaro iyo khalad u fahantaa waxa markaan hadlayo. Waxaad soo hadal qaaday ninkaan yidhi baataaja. Baataaja waxay ka dhigan tahay we are not the same level aniga isagu, runtaa kuu sheegaya. Laakiin waxaa meesha yaalla waxa weeye inuu ninkan meesha fadhiya inuu wax loo kordhiyo waa inuu bartaa marka hore. Hadduuna rabin inaan wax korsado waa problem. Do you believe those people inay diyaar u yihiin? Uma wuxuu ku leeyahay waan soo shaqeeyay, hay'ad baan ka soo shaqeeyey. Laakiin ma ka shaqeysay dowlad baad oranaysaa ina resumega dadkana ma kala dhaxay sida qof u shaqeeya dowlad ka soo shaqeeyey 15 years baa ku yar. Inuu ka shaqeey dowlad idan policy dowladaha waa nidaam ka duwan kambaniyada kale. Innagu waxaan ilaalinaynaa institutionkan hay'ada hawada ama institutionka caafimaadka iyo inoo dhismaan jecelnahay. Don't institution haddaad hadda
Laakiin Caliow, naadarow, eeg, dowladda adigoo og hawadan inaad dowladdii Somaliland ay saxiixday oo gacanteeda ay ku saxiixday iyadoo raalli ka ah, miyaa inankan yare wasiirkaa yimid lagu ayaad ku eedayn karaysaa, mase waa in sharci loo maruu ku yidhi oo sifo sharciga hawada lagu soo laro?
Xageebay ku Inaad xageebay ku saxeexday inay Soomaaliya
Maya.
War
lagu wareejiyo?
Inaan way saxiixday wasiirkii waaba kanabe ina xaashibaa kule waana la khiyaanay oo warqad annagaa saxiixnay.
Ba in hawada Somaliland iyo Soomaaliya lagu wareejiyay saxeexday mise in Soomaaliya lagu wareejiyo?
No, In hawada Somaliland iyo Soomaaliya lagu soo wareejiyo taasaaba qalada saxiixaas, waayo nimankani marka ayagaa dal la aqoonsan yahay waa is aaminsana annagaa xisaabtamaynaba dhexdayada ha ayna gacantayda ku soo celinaa lagu yidhi. Markii gacantii lagaaga dhigayna de waa lagugu use, waa lagugu karbaashay. Marka there is no kuwaas way kuwa dalka khasaariyey. Xaqiiqa aan caadi wada hadalno, laakiin inan kan yar miyuuna xaq u lahayn ina wada hadalkiisa calow oo ahaa inaynu sharci baa lagu qaatay, sharci aynu ku soo celino, laakiin aqoonsiga haddaynu helno miyayba waxaan dhanba hawada ka bixi karin?
Maya.
Yaa joojin kara sirdoonka Israa'iil iyo diyaaradaheeda iyo diyaaradaheeda?
Maya. Hay'adda dhegeyso.
Soo hawshaa ma socoto iminka, laakiin iminka taan ka hadlayno dhan topic dhan waa naga bedeshay, meel kale aan nageysay hawo.
Hadda Hay'adda dhegeyso. Maya, de ileen waa one of the problem waddanka jira. Adi laftaadu waxaad moodaa inaad xoogaa yar khalad fahansan tahay. I dhegeyso, arrinta airspaceku internationally waa meelo critical oo lagama kaftamaba. Adigay ku xiran tahay saa iska dhigaysid, ama wasiirka hore ha noqdo ama wasiirka dib ha noqdo. Laakiin inaan inaga keena aanu ilaashano inaku as an institution xaq bay naga saaran inaan wax ayaga annaga iskale. Maantaad odhan kartaa waa laga joojinaya Soomaaliya, anana ku yidhi that's the law, laguma safaadaha hawada. Haddaana adi lagaa helin ma garanaysaa dee inaad waxaan iska ogoshahay. Eg khaladada aadaad gelaysa waa inaad aragtaa marka hore. Anu waxaan ku leeyahay yani inaku aan saxno si aan u shaqeyno, si dowlad u shaqeyno. Example ku soo qaadanaya arrinta spaceka. Berigii tole Muuse ay hawada isqabsadeen, ay hawada joojiyeen, ay marka heer bay ku gaadheen heshiis ah. Dembi bay lahaayeen dowladdaasi Muuse. Waxaa lagu yidhi ilaa Gaalkacyo maamula, anaa kugu dhiibaya. Dood baa markaa dhacday, lagama yaaba inaad nala joogtay inamadii dadkii expert ku ahaa spaceka. Waxa kuu qasbaya inaad ilaa maamushida halkaa, maxaa kuu diiday erteeda maamulaya taa? Maxay iga galay? Maxay odhan waayeen? Waxbaa jira markaa siyaasadda laga qaranaya de. So marka eg, legally waxaan ay samaynayso iyadu Soomaaliya opportunity bay u heshay, fursad inay waxay ku dhaqaaqdo. Laakiin airspace-kaaga maanta labadan diyaaradood maanta waad joojin kartaa, ma garata, adaa xaq u leh. Laakiin maxaa la diidan yahay? Rag baa lacag ka sameeya, waa la isqabsanaya, heerkay laga soo horjeedaa. Marka adigu wixii aynu leenahay inu khalad iyo institutionkeennii Anu waxaan arkayaa uun fahamkii baa khaldan. Haddaan ka horreysiiyo nin kale interestkiisa ama reer kale interestkiisa institutionkiisa dalka lagu difaacayay waa khalad. Marka anu waxaan kaala hadlaya waxa weeye waa move dowladdan soo shaqeysay, policy dowladda shaqeyn lahayd. Kaalma hadlaya anigu, it's not even him. Ka horreeyey khalado badan may sameeyey. Nin wasiiro khalkhalsan ma jiro, way wada siyaasiyiin way wada khaldan yihiin. Laakiin adigu ha u soo qaadan un inan kan yar. Okay, anagu naga yari, waan ognahay naga yaryahay, yes. Siyaasaddu meesha yimid, yes. De khalada wuu leeyahay, waxaanu fashiliyey uu leeyahay. Dowladda wala seexday miyay ceeb ahayn? Politically waa khalad.
Ka mid ah hadlada hala qariyo wixii khaladka dhacay. That's a problem.
Maya. Maya, waxaan u dooranay waxaa loo keenay meesha, waxaa loo keenay inuu saxa wixii hore.
Arrintani
Dan wuu kuu sheegay wixii siduu u saxay, Caliyo.
Ima sheegin.
Aqoonyahanna waa tahay. Wuxuu ku yidhi meesha
Ima sheegin.
War arrinkaa inaadan ii kaadiye, inaadan arrinkaa ina waxay noqonaysaa doodeenu difaac iyo maxaa lahay inuu qofbu wax yidhaahdo.
Haya.
Ii kaadiye inaadan wax yar isagoo aan ku soco ninka laga garan nuglow, deetana qaxsha Chelsea.
Absolutely.
Horta arrintan aynu ka hadlaynaa tani mid taagan bay ahayd wayna hore u ogeyn.
Maxay waan ka baxayaa.
Arrintan kale ay nagu soo cusboonaatayna ku hadlaynaa, ku soco.
Waan ka baxayaa. Arrintan aanu ka hadlaynay inaku ile waxa weeyaan ha noqoto airspace iyo ha noqoto xagga diinta ha noqoto. Eegada kuwa kugu soo duulay waa aayataa kugu soo duusha xagga airspace-kii, halkana hadda xaggii diinta laga soo duulay dad sheega la aaya. Dowladda markaa xaqeygii shaqadeeda inay qabsataa wanaagsan. Maxaa ugu horreyn lahaa Siciid, maxaan ku rahaa movigan tv-gan ay isagu leeyahay ee Hargeysa laga daawad maxaa joojin lahayn? Ilaa khudbadan TV buu leeyahay ninka leleeyahay uma leeyahay, soo lama garanayo Hargeysa laga daawadaa.
Dee social media ha ahaaye inaadan laga daawada, laakiin TV laga daawado oo isagu leeyahay ma jirta dee.
Way leeyihin, waa jaadale leeyahay, anaa kowladda way leeyihin, anaa.
Wareedha Calow, TV uu leeyahay Hargeysa kama jire.
Marka
Inaan ma live-ka la joojiyaa? Dadka live bay kasoo wada hadlaan iyo YouTube-ke.
Maya, adigu dee waxa laga yaabaa inaad Hargeysa dee dad garanaysi weeyaan, laakiin dee haddaanaad garanayn dee anay ku taallaa. Laakiin TV channel way leeyihin, Mustafa channel buu leeyahay. Haddaana channel garanayn, adigu channel waan garanaya dee, waan haystaa anigu, ma garat? Waa
Waxaad sheegaysaa channel YouTube aad sheegaysaa.
May, TV caadiga, TV channelada 200 ee Astaan TV ku jiraan. Astaan TV miyana laga wadaa Somaliland gudaheega? Channel dhan baa jira wada diiniya oo iyagu leeyihiin baa jira ee reer Somaliland daawadaan, ma garat? Marka eeg, qofku dadkan oo dhan waxaan u haddaad doonaysa inay dowlad tahay, institutionkaaga ha shaqeeyo. Waxaa gaalanaya airspace-ka iminka diintan iyo ka shaqeynaya telecommunication rabaan inaynu taabano. I don't think inuu jiro jirwada Somaliland telecommunication, wasiir telecommunication lama jiraba. Eegada waxa waa la joojin karayaa. Markaan arrintan socialkana waa joojin kartaa, pagekiisa Facebooka wixiisa waa la joojin karaya. Waa telecommunicationkuna inuu shaqeeyo.
Okay.
Waa la baangaraya.
Okay. Marka waa kugu soo noqonaya garan nuglo, ku soco iyo qaxri jaallaa hadlaani.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Anigu halkaa Cali dhigay baan kasii qaadanaya. Niyo aniga waxaan qabaa arrimaha dibadda waxaa maamula arrimaha gudaha. Maanta Umul hadalka uu halkaa ku leeyahay inuu saamayn inugu yeelanayo, awoodda waxaa siiyey waa gudaha, innaga gudaheenna weeye. Anigu meelo yarar baa idinka tusayaa inay waddanka dowlad kale ka dhisan tahay. Markii Beledweyne webigu kusoo fatahay, 1 milyan baa looga arooriyey waddankeenna. Khazana 1 milyan baa looga arooriyey. Weli maaragtay nimanka wadaadada ah oo intii abaare dhacayay 1 milyan waddanka Somaliland gudihiisa u arooriya?
20 milyan bay ahayd qasadee, 20.
Haa, 20 milyan. Abaarihii ka dhacay ee dadku isu deldelayeen ee ku dhimanayeen ee galbeedka duufaanadu ku dhufanayeen ee adduunyadu lahayd ha loo gurmado, weli ma aragteen nimanka wadaadada oo u gurmanaya ummad reer Somaliland gudaheeda? Waa maya. Ilmaadareyaalow, gudaha kama sax ayaynu sax ka ahayn, gudaha ayaynu war ka saxsanayn. Ummadda xaggee laga wacyigeliyaa? Ummadda waxaa laga wacyigeliyaa miidiyada, telefisiyoonkeenna qaranka warkiisa dhegaysta. Local warka markuu ka hadlayo, qaraxa Muqdisho ku dhacay baa ku jira, iyo ka Baydhabo ka dhacay iyo ka Garoowe ka dhacay.
Markaasuu yidhahdaa warkii adduunka, markaasuu wararka kale ee adduunka sheega. Ilmaadarayaalow, aniga waxaan idinku leeyahay maanta ninka dowlad iyo madax dhaqameed iyo fanaaniinba u raxlaynayso, dee ma jeerteen boqor quruu leeyahay, boqorkuna waa ka Xamar fadhiya. Puntlandan aan soo dhowaysanayno waa ninkii markii uu Xamar tegey iminka qodobada uu ku doodayey wuxuu lahaa dastuurka Soomaaliya lama samayn karo oo qabyada lagama saari karo oo Somaliland baa maqan. Xagga nashaarubahaad iska dhunkanaysaa. In adigu aad noqoto wax lagu karbaasho Xamar oo la iskaga dhigo inaan innaga ina wadanno oo Garoowe laynooga dhaanso, innagana berrito calamada halkan la keeno baa arrimaha gudaha ale mise arrimaha dibadda. Aniga waxaan qabaa innagaan saxsanayn. Wasaaradaheennu ma shaqeeyaanoo waa dhab. Maxaa Cali loogu qabsanayaa ma shaqeeyaan? Waa wada baataaja weeye. Wasiirka awqaaftay kankii ka horreeyey masaajidka annagoo fadhina masaajidka wasaaradda awqaafta ku xiga ayaan waxaa la weydiiyey masaajidada Somaliland iyo malcaamadaha Somaliland ma hoos yimaadaan wasaaradda awqaafta? Maya buu yidhi, ma xukumo mana aqaano intay yihiin. Adduunyada masaajid marka la samaynayo waa inay wasaaradda awqaaftu abruuf ka soo helaan, qofka ka khudbadaynayana iyagu ay u magacaabaan. Laakiin maanta anigu haddaan tago waan dhisanaya, waxaan doonayaana lagaga hadlayaa. Wasaaradda shaqaysaa waa tee? Duulistiya hawada ninka haysta waa baataaja, wax allaale wuxuu hawada ka yaqaanaa ma jiro. Kii ka horreeyana baataaja buu ahaa. Shalay waxaa hadlay wasiirkeenna arrimaha gudaha, nin buu yidhi waan xidhayaa. Wasiirka madaxtooyada ka daba hadlay, wuxuu yidhi adigu waxba ma xidhi kartida, sharciga waa xidha. Maxaa loo difaacayaa dowladaha Somaliland ee beenta ah ee la leeyahay wasaaradaha inoo shaqeeya? Ninka igu leh wasaarad hebel baa shaqayso waa kuwaa wasaaradee. Wasaarad quru ma shaqayso, hal wasaarad oo shaqeeya ma jiro. Qabiil ayaa qoryo qaadanaya, uu dagaalamaya, waxaa loo waa heshiis baa lala qaadanayaa. Nimankii qoryaha qaatee dadka laayey ayaa la odhanayaa ciidanka qaranka waa la qarameeyey. Berrituu baxaya isagoo uniformkiista uu soo dagaalamaya, reerkiisii ayuu la soo garab istaagaya, waa la soo celinaya berrito. Waa nin waa wasaaradda shaqaysa waatii. Adduunyada ninka ciidanku erey uu yidhaahdo ayaa lagu maxkamadeeya. Innagana intuu qaranka ka soo hor jeesto oo hubkii qaranka qaato oo kula soo dagaalamo qaranka ayuu halkii shaqadiisa kasii wataa berrito marka laba caaqil yimaadaan. Maxkamadaheenu waa kuwe? Waa been. Wax kasta oo lagu xukumo qofkaa waa la cafiyi karaa straight away, dembigu doona ha galo. Xaggee adduunka lagu arka qof khaayin qarana? Waxa weeye waa dembiga adduunka ugu weyn oo la yidhahdo waa la cafiyey. Sidee loo cafiyey? Yaa cafiyey? Yaa dastuurka aynu ku shaqaynaa waa kee? Baarlamaankeena iyo guurtideena dastuurka ku shaqeeya waa kee? Maamul goboleed ayaa waxaa loogu tegay Kenya oo lala fadhiistay oo labadii calan laysi soo hordhigta. Marka adiguna soo maamul goboleed adduunku kuma arkayo. Ninka ay afhayeenka ka dhigteen ee ay lahaayeen nabaddu noo kala qaadaya, caleemasaarkii Xasan Sheikh yimi waa ninkii fadhiyey. Ninka maanta Burco iyo Hargeysa iyo khayriyadda Hargeysa loogu dabaaldegaya madaxweyneyaasha iyo wasiirada garabka haysta waa ninkii lahaa Qardho ka soo ciidamada kalahaa baxa, oo ninkii maanta bixi waayo dumarka xinaha la marsado. Aynu u sacabtumaynaa, aynu leenahay walaaliheen Majeerteen baa inoo yimi boqortooyadii. Waa ka Xamarka fadhiya ninkii boqorka u ahaa. Waxba afkaya innagu yaanu iskoosan, sharcina kuma shaqayno. Nin kasta wuxuu ku shaqeeyaa si wuxuu doono bilaa sharci, wuxuu ku shaqeeyaa sida isaga meesha shilin ka soo gelayo iyo wax yaroo markaa dadka lagu qancinayo. Been weeye. Dowladuhuna adduunkana way nala yaabsan yahay. Wallaahi shalayta nin Masriya wuxuu inagala hadlayey, wuxuu yidhi iyaga gudahoodaan israacsanayn, adduunkao dhan baa ku og. Adduunku waa small, waa global weeye.
Shan wasiir baa maalin kasta u taga bahalkii hudheel yaroo laga furayo Jigjiga. Waa meeshii lagugu soo shiray ee la yidhi Somaliland ha laga dumiyo, iyadoo oo salaadiintii laga qabtay.
Laakiin ilmaadeerayaal, Bahashii waynu ognahay dabajuuqaheeda inaynu xaggan kula dhacno maaha, ilmaadeerayaal.
Dagaalkii Dawacale.
Anigu caawa rabin inaan xaggan kula dhacno.
Waa inaynu xaggan Xaggan waa inaynu ka saxnayn adeer, xaggan maanta Somaliland ninkaa maxay u dacweyn
Xaggana waa inaynu si kale waa inaynu dhiirigelin siinaa aan ku nidhahnaa sidaa iyo sidaa waa inay dowladda ugu shaqaysaa.
Inaadeer, dowladdii daacad maaha, dowladdii daacad maaha. Maanta waxay dacweyn kari waayeen Umal, ay odhan kari waayeen waa terrorist oo hadalladiisi waa kuwan, 10 jeer buu hadlaa. Waa ninkii lahaa Somaliland ha kala go'do. Haddaanay Soomaaliya Somaliland tiri Somaliyan ka go'aya, maxaa loogu diidayaa Laascaanood inay Somaliland ka go'do? Waa ninkii lahaa ha la dilo ninka ajnabiga. Maxaa inaad dowladdeenu dacweyn weydo? Dowlad ma jirto. Waxaan anugu kaga baxayaa, haddaynu inagu isisixin oo dowladdeenu isisixin oo maynu waayin dad wax garanaye, dadkii wax garanaya ogaan baan loo keenahan. Daacad baynu gudaha ka ahayn, aynu daacad noqono. Aad baan idin salaam.
Arijaalo kubar ka soo bood.
Odayaasha waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay. Ninka waxay la tahay horta runtii innaga laftina aysana xoogaa dejino. Waxaan wax ka badan baynu filaynay dee meesha inay kusoo socdaan, waayo dee innaga laftiina ma hawl yarinoo howlo badan baynu galnay oo caalamkii baynu dhex galnay oo caalamkii baynu dhex dhaalnaayo, dowladii caalamka ugu weynaa baynu dee xiriidho la sameynay oo ictiraafayo na ictiraafayo. Dagaalkii caalamka, dagaalkii Khaliijka imika waynu ku dhex jirnaa, kii diinta waynu ku dhex jirnaa, kii Carabaha iyo Israa'iil waynu ku dhex jirnaa, wax walba saasay u dhex joognaa. Marka horta waxa weeye dagaal inaguma yaraa. Dee siyaasadda markaynu eegnoba, dee siyaasadda lafta halkayna geysay baan dagaal ahayd, baa dagaal weyna. Taas waa qodob. Haddaba maxaa looga baahan yahay? Anigu aan dowladda ku eedeynayaa dee Sheekh Umar ma aha inaynu maanta inaynu ka xanaaqno ma aha. Waa nin raggii dagaalka Laascaanood bada ka waday, waa raggii dhaqaalaha gurayay, waa raggii aan dee hadalkaba dee siday runtay kula hadlayay ee lahaa maxaa diidaya mar haddii Somaliland ka go'ayso Soomaaliya in qabaa'il kalena ka go'aan, iyaga gudahooda ka go'aan. Halkaasuu ka garaacayay dowladihii hore ka garaacayay, ilaa dowladii hore dee weyna garaacay maaha ninkani maanta nin inoo soo baxay. Haddaba Sheekh Umar markii hore se maantana ma yahu, anigu saa u arko. Markii hore dee waxa weeye awood badan oo dee Kenya aynu ku lahayn ma ay jirin, dalka ninkana reer Kenya kasoo jeeda. Laakiin maanta waxaa arkayaa xarkiisu gacmaha ku qaatay, waa si anigu filayo oo ah Israa'iil iyo Kenya dee waa laba dowladood la isu yaqaanaayo dee aad iyo aad saaxiib ah, dama garateen. Haddii dowladdiina ka shaqeyso oo ay Israa'iil wax fahansiiso, ninkaa mar dambe loo arki maayo meel uu maray iyo kuwa kaleetona, waayo dee qadiyadan lafteeda bayba ku yihiin Israa'iil lafteeda ay ku yihiin magaraysa dee ay dee ku yihiin hawshan ay dhex galeen. Marka laakiin maxaa loo baahaya? Dowladduna waa inay kiiskaa u qadim safaaraduna ma berit waa inay u dhiibtaa kiiskaa dowladda Israa'iil. Wallahi telefon baa Israa'iil baa lagaga soo saaraya Kenya gurigiisa. Haddaan lagaga soo saarayna waxa weeye la odhanayaa next time waxaasoo kale ma oran kartid. Gebigiisa waxaa la qorayaa wixii la sheegay irhaabi Ibrahim la qoraya. Marka maanta way noo soo gacan galay horta ninkaas, kuwa kale way baqayaan. Marka in yaroo cilaan ay soo saarto Israa'iil, kuwan gudaheennana way baqayaan, waa fulayaal. Horta nin mid baa idiin sheegaya, Ictisaam kuwa fulayaal. Nimanka haddaad maqashid Ictisaam waa fulay. Laba arrimood buu fulay ku yahay oo ka ligaya. Horta mar marka hore dhaqaalay haystaan oo Somaliland inay maqanaysaa waa kuwayna sheegaya inay wax yeelaan ma doonayaan, laakiin maxay doonayaan? Inay foodada ku shaqaystaan oo waddanku aanu yeelan nidaam adag oo masaajidada la tira koobin oo awqaaf aanay shaqaynin. Ila way og yihiin dowladahan aynu saaxiib kala nahay inaynu systemka awqaafka ka soo qaadanayno masaajidadu noqonayaan kuwa la xidho, ay noqonayaan kuwa awood la galaan oo masaajid aanu imaamka dowladdu dhaqaale ka qaadan, aan shaqaale u ahayn aanu, waxaasna bay og yihiin. Dhaqaalahan kataroolka in lagu sameeya og yihiin. Nimankan enemiyo waxa inoo kaday waa hal qodob. Qodobkiina hadday dowladdu saxdo nimankan ka adkaanaynaa.
Waxa weeye muftaaxa la yidhaahdo 252 ee ay haystaan iyagu waa muftaaxa way waxay nimanka inoo bahdilay. Dhaqaalahana muftaaxaas ku xidhaya dalkeenna. Markay wixiiba waddankeena wuxuu ku xidhaya, nolosheenna waxay ku xidhan tahay lacagtaas. Maxay dowladda Carabta waxa u soo waayeen ama dowladda Carabka telefoonadaas systemka dhaqaalahooda baaba'aya ama waxa weye amnigooda waddanka khad ka baxaya. In yaroo jooga geedkaas xoogaa haddadaas caawadaasa Somaliland anigu burburi kara haddan doonayo. Intaan kan lacag ka dira dee u dirayaa Saad iyo kan kale la yihahdo muxuu ahaa Eid aan ugu dirayaa xoogaa oranaya yalla halkaa mar halkaa mar caawa soo qarxiya halkaas. Waaba system yar dhaqaalahana wax kala wada toban kaan caawa diro $500 ama $600 berito wuxuu doono ka sameynaya Somaliland. Maxay adduunyada lacagta haystaa? Dubay meel baa ka technology fiican adduunka ka cawaadisan ma jirto. Way diideen lacagta caynkaa in laisu gudbiyo telefoonada. Inana waxaynu haysanaa wax weyn, waa wadka malakamoodkeena weeye. Marka ilaa muftaaxa aynu xal u helno oo ay Somaliland muftaax hesho oo amniga Somaliland ay dhegeystaan qofkay haddana waxa weeye matalan nin alla ninkay ka shakeeyaa way telefoonkiisun bay qabsanayaan, dhag dhegta qabangelinayaan. Oo nin walow carabahaanu joognay waxa weye telefoon haddaad Gasiira dhegeysatid, Gasiira, idaacadda Gasiira haddaad gurigaaga dhex ku dhegeysatid, daqiiqad baa lagugu imanaya, lagu oranaya maxaa gasiira iyo adiga maxaa inaga dhexeeya? Marka waddanka waxa weeye amni baan jirin, wax kale ceeb kale ma jirto mayahow. Tan iyo tii hore inanka halkaa ka tag Cabdixamiidna dee wuu iska kacsan yahay. Tan iyo tii horeba xagga amniga way nidaamada nidaamka tii horena madaar inagama xidhin. Eeg Muusena madaar inagama xidhin oo ma odhan waan joojiyey madaaradii Xamar, waxba waan joojiyey. Kuwii kasii hore way sii fureen, kuwanina wax alla waxay kasii qabteen way soo waxay yidhahdeen marxaba, soo gala, soo gala, soo gala. Marka waxaan horta waa isku wada nidaam ninka u haysta siyaasiyiinteena Wadani iyo Kulmiye iyo UCD all waxa weeye waa isku nafsasha weeye. Waa dad marna xaggan u yaacaya, marna xaggan u yaacaya. Mid walba wuxuu doonaya markuu dowladda qabsado inuu 3 bilood, 6 bilood, muxuu ahaa, 3 sannadood, 4 sannadood aan ciigu iman oo wax urto dee gurto oo wax cuncuno oo nina dooni maayo madaarka in la xidho, nina ma doonayo madaarka wax yar baa ka soo galaa dhaqaalahaasi ma galo Somalilaanta, laakiin iyagaa dee wuxuu marka waxa weeye foodadaas way ka jirtaa dalkeena. Hase ahaatee dee xagga ictiraafka waynu soconnaa, ma oran karno maanta dowladdan iyo dowladda Xamar baa wax ka dhexeeyaan oo isku soo dhawaanaya, way kala fogaadeen dadkani. Waa Cabdiraxmaan arrintan uu ka bareeray way su-aashu saa aninku arkayo, laakiin way jiraan qaarkood doonaya weli inay malaadee madarada ay waxa sii furnaadaan oo hadda waxay xoolaha aynu dhoofinayno lacag bay ku leeyihiin, $2 bay ku leeyihiin baa la maqlay. Weli waxyaala caynkaasaa jira. Marka maanta waxaynu u baahannahay dalkan, maanta dalkan wuxuu u baahan yahay sida aad sheegaysaan in albaabada loo soo xidho, waayo maanta cadaawadii meel bay gaadhay. Iminka maaha marka hore Xamar iyo Soomaaliya iyo waxaasan meesha, laakiin maanta waxaan oo dhan kaga sii badan baa arkaysa. Marka hadda waxa weye carabtii saasay u hadalhaysaa Somaliland halkan ay furtay Somaliland. Qaar waxay ku leeyihin ka fugo, qaarna waxay leeyihin naclada ku soo degto, way is wada haystaan. Somaydaan garan gebigan inaga laynaga dhigtay filim laynaga dhigtay. Marka halkaa markay joogto
Ilaa caawa qacrijaalo qoladii Carabta baan arkoo qaada dhigaysa safaaraddeennii iyo hawshaa wada oo qaarba wax ku hadlayaan. Waa qolol waxay leedahay waxba lagama qaban karo, qaarna waxay leeyihiin "Ah, waxa laga qabta miya?"
Haa, qaar baa le waxba lagama qaban karo oo dee iyagii baa le maxay iyaga waa iswadaystay. Imika halkan waxaan kasoo arkay qol ay ku caayayaan, waxay ku caayayaan waxaa isku dhacay imika, waxaa isku dhacay Khaliijkii baa isku dhacay iyo Falastiintii bay nacad kusoo tufayaan Khaliijiintii oo leeyihiin waxaygii bay intay ka dhargeen caayayaan imika. Marka waxa weeye Imaaraadkay caayayaan moogta Imaaraadkay aad u haystaan. Marka waxa weeye buu leeyahay waxaan oo dhan waynu ku dhex jirnaa inagu. Marka dowladdu waa inay amniga adka waddanka adkaysaa, waa inay xidhaa madaarkan iyo waxanba. Madaarkan maxay naga soo galaa? Bal idinkaa idiin sheegay bilaahi waxaa naga soo galaa waxba nagama soo gala maan filaya. Maxaa markaa waxaan waa waali cas weyde. Marka markay kuleeyihiin gudahooda aanu
Waan soo tukanayaa ee kusii socda aarka Gabile iyo aarka iyo iyo Afrikaan iyo kusii socda.
Ha, waxay eeg dad Dowladihii waxay arkayaan oo la yaabsan yihiin nimankiina cadaawad baan isu muujinay, way soo socdaan oo dagaal bay nagu wadaan, inana madaarkeenii baa furan u furan. Haye, marka dee colaadi meesha ma jirtaa loodhanayaan dadkani mala Israa'iil mooye adduunka nimanka cidi naga reebi lahayd adduunka ma jirto, waayo inagu siyaasad lama hayno. Waa kuwa boqortooyo iyo wax la keenaya. Haddana boqorka muxuu hadlay kalma jirta shalay muxuu ku hadlayay?
Dadka gebigiisa wuxuu ka dhigay gabdha markaan imaa gabdhaa laygu boobayo, gabdhaanu ku siinaynaayo, gabdhaanu ku siinayno, gabdhaanu ku siinaynaa, gabdha waa bahal baan isiri mtaloma gay baa boos aan sharwo lahayn, bullshitka bullshit. Gabdhaanu ku siinaynaa, gabdhaanu ku siinaynaayo. Markii dambe dee war waan qaatay, waan qaatay gabdhihii. Waniyo waxaan war waxaan waniyo dowladnimadu dowlad horta meel baynu ka dhacnay gebiganuma abti seedi bere balaayo baas baynu walaaqanaynaa. Waniyo asalaamu calaykum wa salaam calaykum salaam ku socda.
Ku salaamay. Inagaa qooshanana dhooqo, markaasaan haddana dadka qabsananaa moogta. Waayo iminka Puntland 2023 iyo 2025 laba dal bay inoo kala tahay. Haddana Somaliland waa tiun. 2023 baarlamaanka Puntland waxay ansixiyeen qof kasta oo Sool jooga oo Somaliland u shaqeeya in la dilo. Waa sababta markii la isyiri kiiskii bannaanka keena, dagaalkii Laascaanood u dhacay, dadka Laascaanood dadka laynaya bannaanka ha la keeno xogtoodii. Waa sababtuu dagaalku u dhacay. Adduunkan telefoon bay dadku ku jiraan, warna isuma hayaan. Ninkan Sheekh Umaleyaa Soomaaliba maaha. Sinji ahaan dadkii Kenya, qolyihii gumaystayaashu ay keeneen Kenya baa dhalay. Umal, kelmadda umalaya Carabi maaha, Ingiriisi maaha, waa maxay? Af Soomaalina maaha. Ninka ayna dawaqiye kii kale odhan jiray laba markabo huba ha la keeno, isna waa Eritreyaan. Inaga lafteenna isku hojir. Iminka Fahad Yaasiin laftiisa waxaa la caddeeyey inuu Kenyaati yahay, oo weliba uu ka soo jeedo raaska kii hore dalka Kenya haysan jiray. Magacan Soomaali laftiisaaba nijaasa, waxayna daba dhigay anugu ma garanayo, waayo dadkan laguu sheegayaa dad isku eheliya isku siidhaba maaha. Iminka ninka Xamar ku dilay 20,000 ee qof ee Soomaaliya kuu sheeganaya, sheekhaal kuu sheeganaya, Soomaaliya waa marka dhinagiisi la eegay abtirtintiisa. Israa'iil qofka badaheeda galaa wuu gubtaa. Israa'iil laakse annaga way naga baqdaa oo Ilaahay baa noo duleeyey, waana magacaa Ilaahay aanu sidan iyo magacaa rasuulka inay iska kaaya eegto weligaaba daba socoto. Laakiinse dadka Israa'iil baddeeda galay way kadeedmayaan, waayo nin Masar haysan jiray baa beri ay Carabta aad u dhibtay. Dadkan dee Carabta asalka iyo Carabta samayskaa ay dib u dhibtay, Anwar Salaad la odhan jiray baa isagii waxaa islaayey Israa'iil. Habeen madow buu Israa'iil ka degey. Israa'iil waa u qaadan weydii. Ilaa abtinow Israa'iil iyo Masar dagaal iskuma hayaan. Dagaalkaa waxaa ku jiray xilligaa soconayey ninka iminka Israa'iil madaxweynaha ka ah, Netanyahu, isagoo inan yaroo 23 jira buu ku jiray. Waa ninkii keenay kaartadii ciidankii Israa'iil ee go'doomay webiga lagaga soo gudbiyey. Dadku taariikhna ma eegaan, wixii shalay ay cuneen xitaa ma garanayaan. Dadku waxaan ahayn markay cunaanna waxa ku dhaca xanuun annaanow la yidhaahdo, oo uu hadalkuu shalay yidhi iyo kamaanta uu odhanayaa ismaba laha. Anugu Sheekh Umal waxaan iska dhigay maalintuu igu yidhi gadhka iyo timaha in la beddela oo xinne iyo madoobayso midnaba in la mariyo waa xaaraan maqdaca. Ee haddana wiig ka bacdi isagoo xinnaystay oo madoobaystay aan arkay, ayaan ku yidhi waar diintaad haysatid iska hayso. Inaadeer dadka Somaliland jooga 90% ayaga laftooda wax ka khaldanyay. Wax siidhbadel ayaa dadkan laftooda ku dhacay oo dad baa lagu dhex beertay 70kii sane u dambeeyey oo aan siidhkoodaba ahayn. Waana dadka ugu qaylada badan leh ee ugu buuqa badan leh ee ugu reer hebeel inta badan leh ee ugu buuqaya qaylada badan leh. Saddex awoo qura haddaad daba gashidna wuxuu kula gelayaa jin iyo shadaadiin aadan garanayn.
Waa kuwii kuwaas markaa?
Inaadan cid walba, reer walba way ku jiraan, cid walba way dadka shadaadiinta ahi waa dadka isbedbedele ee marba marba midab yeesha. Ilaahay xaramka wuxuu ku soo rogay laba gooca cad in lagu xajo. Dadkan Binu Saxaaq la odhan jiray asaliyadooda hore laba go'oo cadcad bay sidan jireen. Adduunka cid kale oo sidataa ma jirto ama isticmaashay labada go'. Maryaha la xidhaa waa dadku waxa u yaqaaniin in layska xidho, laakiinse waa cid weliba waxay xidhato diin ahaan bay u haysataa. Dadkanu 100 sano ama 150 sano markaad dib u eegtid waxay sidan jireen laba go'oo cadcad. Labada go' ee cadna waa labada go' ee lagu tago beydka Ilaahay. Laakiinse intii labadaa go' ee cadcad ka dambaysay fasaq badan baa ku dhacay oo adduunka Israa'iil lafteeda la dagaalanta dadka orojinaalka. Qisan akhriya habeen dhaweyto 91-kii nin Israa'iili uu qoray oo weliba dadka ugu aad jaamacaddan Ibrol ayaa ka soo baxay, dadka ugu aqoonta badan Israa'iila, wuxuu yidhi.
War heedhe, aarko may maqlaysaa? Dee meelo kale Ayna geynin adeere, waxaan anigu doonaya ka hadlon arrimahan dhexdeennana sida likayaasha wax ka soo fuurayaan iyo ninkan inoo soo hanjabaya ee maanta doonaya inuu yidhaahdo dadkaasi waa lala dagaalami karaa, horena aanu ogeyn isagoo u fadwoonaya.
Maqlaya.
Soo waxaad garatay maaha? Si dowladnimo ma u shaqayn karnaa waa su-aasha meesha taalla weeye.
Ha inaan ku yara dhawaan karaa.
Afrikaan baa kaa horreeya so
Caabiyo.
Caabiyo.
Afrikaan.
Caabiyow.
Ha.
Ya.
Eeg, dhegeyso, Yusuf, Yusuf.
Ha.
Ma arkaysaa?
Si waxa wax u marin.
Yusuf, ma arkaysaa channelka ah, Caabiyo? Wakaa channelka ku sheegay ku shaqeynaya live wey Hargeysa.
Ha.
Inaadan waa la socdaa, waan daawadaaba dee, waan garanayaa.
Ma arkaysaa?
Isagoo qura maahe, macal kuweenna Hargeysa joogaa jannadaa leh ciiddaa ka badan.
Waka.
Laakiinse dadkeenu ma yaqaanin dee cid leh. Marka anigu waxaan kaga baxayaa Sheekh Umal.
Maxaa ku maxaa ku qoran channelka?
Marka hore
Maxaa ku qoran Cali Global?
Waxaa ku qoran maxay? Something Rice Somali TV.